Shirkadda isgaadhsiinta ee Golis ayaa magaalada Garoowe waxa ay tababar ugu qabatay shaqaalaha kala gedisan ee gobolada Puntland. Tababarkani ayaa noqonaya mid lagu tayeynayo shaqaalahooda. Wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Sohofaysane ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Maamulka shirkadda isgaarsiinta Golis ayaa soo qabanqaabiyey tababar xirfadooda shaqo kor loogu qaadayo shaqaalaha shirkadda ee ka howlgala dhammaanba xarumaha shirkadan ee gobolada Puntland, waxaana tababarkan lagu qabtay xarunta weyn ee magaalada Garoowe. Ujeedku waxa weeye, sida ay maamulku tilmaameen, in aqoontooda la dhiso shaqaalahan, maadaama ay shirkadu tahay midda ugu weyn uguna ballaaran ee gobolada Puntland bixisa adeegyada isgaarsiinta iyo kuwo kale oo muhiimad gaara u leh bulshada. Maamulaha xarunta Golis ee magaalada Garowe, Injineer Cabdinuur Cabdulaahi Geelle, ayaa hoosta ka xariiqay in shaqo walbaa wanaageedu ku jiro tababaro joogto ah oo la siiyo cidda markaasi gacanta ku haysa.
Shaqada waxaa wanaajinaya o qurxinaya waa traininada. Haddaan la helin trainino, ummaddu wax badan kuma soo siyaadinayso. Runtii aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waxaana rajeynaynaa insha Allah inay isdaba joog noqdaan traininadan oo shaqaalaha lagu dhiso xirfadooda shaqo, si performance fiican uga yimaado, maxsuul wanaagsan. Aada iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa.
Maariya ku-xigeenka shirkadda Golis, Cabdulaahi Cali Cumar, ayaa waxa uu tilmaamay in shirkadan ay bulshada siiso adeegyo kala duwan. Marka wuxuu yidhi, waxaa muhiim ah in cilmiga la kaashado.
Si aynu uga faa'iidaysano tababarkan, runtii aada iyo aada inoogu ah wax qiimo runtii siyaada inoo leh, sababtoo ah waxa weeye inagu macaamiil baan u shaqaynaa. Macaamiishaasna runtii waxaynu gadno iyo badeecadaha aynu gadno in aynu runtii u suuq geyno si ay ku jirto, muxuu ahaaye, u cilmiyeysan. Marka runtii waa training runtii aada iyo aada muhiim u ah. Aad baana runtii ugu mahad celinaynaa macalimiinta runtii, muxuu ahaaye, inoo soo diyaariya tababarkan, tababar waliba ku habboon stageka aynu marayno iyo marxaladda aynu marayno. Marka waana runtii qorshaha guud oo shirkaddu, muxuu ahaaye, inay wacyigelin iyo garaadkooda kor ay u qaadayso shaqaalaha shirkadda, si aynu uga mara dhalino runtii mas-uuliyaddii, muxuu ahaaye, aynu haynay. Marar badan baa runtii, muxuu ahaay, training noocaasa la qabtay, aada iyo aad bay runtii uga faa'iiday. Haddana insha Allahu noqon maayo kanu kii u dameeye, tababaro badan insha Allahu tacaala baa shirkadda u qorshaysan oo ay budget insha Allah u samaysay in lagu horumariyo shirkadda horumarkeeda insha Allah. Marka waxaan runtii soo jeedinaya inaynu aada iyo aada uga faa'iidaysano, dhagaha u furo, weelayno, si aynu hadhow, muxuu ahaayey, u practice karayno in runtii aynu aada iyo aada ugu soo jeedino focuskeena oo aynu u furo.